Kun oo ciidana hubka ugu culus ee waxa weeye Soomaaliya maanta yaalla dadka haysta ee halkaa fadhiya ee nidaamka iyo quruxdaa samaystay baanu dhaha. Kuraastii dalka, hadday tahay shaqaale wasaaradeed, hadday tahay shaqaale waaxeed, hadday tahay ciidamadii, hadday tahay waxa weeye sirdoonkii, hadday tahay taliyihii guuda ciidanka, madaxweynihii, safaaradihii, wixii oo dhan gurigaagay dam ku yihiin. Dhaqaalihii dunida laga soo tuugsanayo gurigaagiibuu dam ku yahay. Kaagiina kama muuqda, keegiina waa ka qabyo. Dowladnimada walaalla, marka aynu falaqaynayno, iyadoo aadan qabiil u eegin, abgaalla u eegin, iimaanna aadan u eegin, waxaan rabaa inaad ila xisaabtanto, aadan Soomaali iila xisaabtanto. Qayb weli kulama gaadhin wixii Soomaali qaybsatay kala lahayd kulama gaadhin, laakiin aadan Soomaali bal waxa aynu kala leenahay iyo waxaa dalka yaalla iyo sida ay tahay maanta aynu eegno oo ka run sheegno. Taa intaasaan uga soo gudbayaa. Imaanshaha ra-iisul wasaaraha baan aadayaa. Imaanshaha ra-iisul wasaaruhu horta wax abaala maaha, wax ammaanana maaha, abti iicunna maaha, xigto iyo qoysna maaha. Deegaankana wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliya, waa dowlad goboleed Soomaaliya. Hadduu ku yimaado uu yimaado, hadduu yimaadona inaadeer waa lagu soo dhawaynayaa, meeqaabkiisuuna helayaa. Waa ka baxa.
Waaya, Cumar ku dultuur marka.
Waa lay maqlaa, soo maahan?
Toos ahaa.
Maladkaatee.
Maanaa jiida.
Dee waad aragtaa dee meesha ka dhacday meelaha maxaa keenay?
Bismillaahi
Ka baqaynay maanta oo dhan baa dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daqiiqada extra igu dar, maadaama anugu musharaxa Soomaaliya anahay, meesha aan u jeedo in la isleefleefayo, isharti isharti, isdaaro isdaaro, Soomaali is Soomaali. War waxa la horta Soomaali is Soomaali ma jirtaan ama daaro isdaaro.
Anigaaba Bal ka dhex saar ummadda Soomaalida madaxweynaheeda marka banaan buu baxay, cidna waxba kama daba odhan, xagga iska geli.
Niyo horta malmuud gaano nin kale hal nin oo dhex fadhiyo ma jawaabaniyo. Fiir horta, niyo waxaan rabaa inay sheego, niyo dowladnimo Soomaaliya soo ka hadli mayno, soo ka hadli mayno midnimo. Areedha maxay tahay niyo? War 5ta daqiiqa maxay tahay niyo? War niyo maba qaayan iska dhaafa niyo, kama gaaran adeer macan niyo. Fiirsan adeer, haddaynu dowladnimo Soomaaliya aynu ka hadlayno oo aynu ka hadlaynaa haykalkii iyo sharaftii iyo magacii iyo milgihii Soomaaliya inay soo noqdaan, qodobatan dhegeysta. Soomaaliya ninka maanta badbaadin kara waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waana inii sheeg isugu badbaadin karo Cabdulaahi Deni. Buug baa u qoran. Kow horta Khaatumo iyo meesha la oran jiray Ceergaabo wuu midaynayaa, wuxuuna u samaynayaa maamul ballaaran ee ka Puntland baaxad ahaan, dhaqaale ahaan, dhul ahaan leeg. Waa qodobka koowaad. Maamul buuxuu noqonayaa, wuxuuna helayaa bajetkiisa, dhaqaalihiisa, aqoonsigiisa, saasuuna ku buuxinayaa shuruudda. Sababta waxaa loo baahan yahay dowladnimaa loo baahan yahay, ma aha inaan meel dood jilicsan inaad looma baahna. Kow, qodobka labaad aanu qabanayna waxa weeye maamulka la yidhaha Jubbaland, Mareexaanka kan iyo Ugaadeenkan 15-ka sarasaraanta aan iska qaadin ee kala tegey, iyo meeshan Axmed Madoobe isbaarada u taalo oo wiilkiisii u diiday oo caasumadiisii 15 sano ay maqan tahayna waanu midaynaynaa, gogol baanu u dhigaynaa. Dalka Axmed Madoobe meesha waanu ka saaraynaa, qof dadku isku raacsan yihiin baanu keenaynaa, ama Mareexaan ha noqdo ama Cawliya ha noqdo ama wiilkiisu ha noqdo. Bu'aalna waanu qabanaynaa. 15-kaa sano dadka halkaa ku xirna waanu qabanaynaa, awoodeed iyo kabaajkeeda aragtidana waa leenahay, dadka Soomaaliyeedna waanu jahaynaynaa. Waa qodobka labaad aanu qabanayna wey. Qodobka saddexaad aanu qabanayna waxa weeye gobolka lida Hiiraan ee asaguna 15-kii sana gaarka u taagan ee dulmiga iyo cadaalad darrada lagu sameeyey, ee sideedii gobol ee Soomaaliya tabtiisii ah ee Jawhar la hoosgeeyo, qabiil ahaan loo hoosgeeyeyna, asaguna caasimadda waxaanu ka dhigaynaa Hirshabeelle. Caasimadda Hirshabeelle aanu ka dhigaynaa, waanu dadka waanu midaynaynaa, xaqa ay leeyihiin baanu siin, dadkaana waa heshiisiinaynaa. Waxaa soo hartay Muqdisho. Meeshaan Muqdisho leeyahay macane ee qubuuraha la qufanayo ee meeqaankeedii marba la diidayana, Al-Shabaabna waanu ka xoraynaynaa, sharaftii iyo qayigii Soomaaliyana waanu ku soo celinaynaa. Waxaana lagu qaybsanayaa meeqaamkeediina waanu helaynaa, 4.5 baanu kuraastana ku qaybaynaa, maadaama ay tahay caasimadii Soomaaliya ee dalka maantaba ay tahay. Waxaanu kaloonu ballan qaadaynaa dadka inaanu Shabaabka aanu ka saarno. Waxaanu dhisaynaa ciidamo qaran oo Soomaaliya. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan habeen damba madaxtooyada la duqayn Waxaanu ballan qaadaynaa inaan isbaarooyin Xamara aysan u kala googo'in. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan qabuuraha la qufan. Waxaanu ballan qaadaynaa dalku inuu siduu horumar u helo, inaanu jaamacado iyo warshado iyo horumar aanu keenno. Waxaanu ballan qaadaynaa dadka inaanu midaynanayo. Annagu inaad macaane kaas aanu wadanaa, taas aanu doonaynaa, hadafkayaguna kaa weeye. Inunkuna waxaan rabnaa inaad nagu taageertaan. Waa inaad qorshe la timaado. Annagu isleefleef ma rabna inaad macaan. Xamse inaad er Xasan waxba ma qaban karo, Xamsena waxba lama joogo. Ma ahan Xamse nin Daarood matali karana maaha, nin wax la joogana maahan, nin Khaatuma wax u soo wadana maaha. Waa inaan Xamse iyo Xasanba meesha ka saarnaa, waa inaan dadka Soomaaliyeed aanu midaynaa. Inaad er marka hadafkaas ninka ka hadli karow, annagu qorshahaasaa Siciid Cabdullaahi Deni oo wataa, waana midda uu Puntland doorasho kaga qabtay, waa midda uu buurihii kaga sifeeyey, waa midda jaamacadaha maanta aad aragtay oo u dhisay, waa midda wadooyinka la arkay uu jeexay. Haddaynu ka hadlayna marka walaala Soomaalinimo, waxba yaan la isleefleefine. Daaro isdaarood hadday doodu tahay, inaad macnuhu kama qayb qaadan karo, mana qaadan kara. Baasha waa in runta laga sheegaa, waa in xaqiiqda laga sheegaa, ayadana qofna qofka kale u gafayn. War yaa wax qaban karaa? Hebelow yaad wadataa? Maxaad qaban kartaa? Ninkii Siciid Cabdullaahi ka wanaagsan ee dalka iyo dadka xukumi kara ee aanu u aragno inuu miisaankiisa leeyahayna waanu soo dhawaynaynaa. Laakiin annagu intaa oo hadaf iyo intaas oo qorsho baanu wadnaa. Dalka aanu cadaalad samayno, maamulada aanu dastuurka aanu meelgelino, waxaanu dhisaynaa maxkamaddii dastuuriga ahayd, waxaanu dhisaynaa waddanka, lacag baanu u samaynaynaa, guddigii doorashooyinkaanu samaynaynaa, horumarkaanu ka shaqaynaa. 15 sana la hortaagay, 15-kaa sana Puntland keliya waxay leedahay war dalku si u hagaaga aanu lacag samaysan, war maamul goboleedada saa isku raaci kara ha isku raaceen, war xuduudaha aanu qeexno. Walaal, waxaanu dhisaynaa dal iyo dad dhisan baanu dhisaynaa. Iskuma daawanayno Jowhar iyo Hiiraan, iskuma daawanayno Ceerigaaba iyo Laascaanood, iskuma daawanayno Kismaayo iyo Gedo. Dalka iskuma daawanayno isbaarada iyo qabuuraha la qufanayo. Dalka iyo dadka waanu jahayaynaa, waanu u cadaalad samaynaynaa. Hadafkaasna ninka ka soo bixi kara waa Saciid Cabdullahi Deni. Haddaad haysaan nin kaloo qiyamkaas leh oo dadnimadaa oo deegaankiisa ka muuqdan, dee noo sheega, waanu taageeraynaa. Daqiiqadii waa iga dhaceen, waana soo
Ay dusha ay dusha.
Hana Xasan igu soo bedel, inaa hana Xasan igu soo bedel, anigu hawl baa.
Ma hanad soo celiyo, hanad soo celiyo. Waa yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waanoo markaa soo noqday. Ha Cumar wuxuu ka dhawaajiyey walaalkay inuu musharax yahay. Dalkan ayaa wax u qaban kara, horeyse loo soo tijaabiyey oo wax u qabtay bay maraysaa. Qof la soo tijaabiyey, aan dalka dhicin, aan boobin, aan maaragtay baa horta dalkan wax u qaban kara. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo cod iyo qof hadday noqon lahayd cid kama qaadateen. Maantana asagaa musharaxa. Waa la qadaanqadiyey buu yidhi ninka la yidhaahdo ka soo bixi kolko. Waa la qadaanqadiyey buu yidhi. Lama qadaanqadin. Inta laan dheereeyey oo baarqabeeyey oo wax alla wuxuu sameeyey sameeyey oo ma yuhuud baa tihiin ku sameeyey oo lug iyo gacan inka jebiyey oo albaabada naga fura war ma yuhuud baa tihiin inku sameeyey oo xilligiisii dhammaystoo doorashada uu ka qayb galay asagoo taay xiran. Doorashada waa la waayi karaa waana la heli karaa buu ka tegay xilka. Guriga uu kugu xukumayena kaagu ahaa, adaa hadda sheegta waa kaaga kuu kugu xukumayey. Wiil kastoo Daaroodana inta soo tago oo gurigiisa kasoo tago, taay kasoo xirto, wuxuu kusoo tashtaa Hawiye inuu soo xukumo iyo Soomaali guriga lagu xukumayna Hawiye ay yihiin. Waxaa soo haray Maxamed Siyaad Barre. Waan qidaanqadinaad tiri, wuuba inku daahayba 21 years baa xabad dheer oo sigaar inkaga shidnay. Dalkana asagaa ini dhisay, canshuurtana isagaa inka qaadi jiray, wax alla wuxuu raban inku sameeyey. Adigu Abgaal baa taa, weliba wacaysla inaad tahaan filayaa. Saraakiishaadii ugu waaweynayd iskool buluusiyan ku toogtay Maxamed Siyaad Barraa toogtay. Hal maalin baad waxaad dhacday dowladdii inaad tidhaahdo waan ridaynaa. Markaad ridaysana walaalle gudinay baa lay gudinay, haddaan gibilkay kugu jirin imaada goyseen. Rag Daarooda kula socday baa jiray. Ceebna maaha, ninka raggaa waa laga raayaa.
Kana soo kabtay, qabtayna xilkii, haddana waa u soo socdaa. Wax ceebana maaha. Wixiise haddaan kaaga tegey maxaa ka haysaa? Hadda waxaan kaaga tegey ciidan baan kaaga tegey, wax walbaan wareejiyaan kaaga tegey, dowlad baan kaaga tegey. Maxaad ka haysaa? Waxaad ka haysid oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Hal maamul ood maanta haysato maamul goboleedyadii lama arko. Hal maamul oo maanta aad haysato ood is haysataan oo salaanta iska qaadaysaan ma ay jirto. Hal maamul oo barnaamij inka dhexeeya ma jiro. Xamar baad ku xidhan tahay, maalin walbana lug iyo gacan baa lagaa soo jebiyaa adeer. Madaxweynihii Soomaaliyeed oo maalin walba maalin il u xiran tahay, maalin gacan u duuban tahay, carabaha lagu soo dilo baa noo yimaada. Waxaasuna madaxweyne Soomaaliyeed oo ka horreeyey Xasan Sheekh oo maalin walba gacan iyo lug asagoo ka jaban tahay u daban tahay noo imaan jirayna lama arko. Hantidii dadweynahana waad dhacdeen in adeer, si toosaad u dhacdeen. Qabuurihii inaad fagataan baad maraysaan, qabuurihii canshuur inaad ka raadisaan. Waxaasuna dowladnimo maaha. Dalka marka walaalo waxaa la yidhi, Cali Khaliif baa ka maahmaahay, nin dameer dabadii ka degay biyo danbuu bida. Marka maamulka raggii yaqaanay baa u soo socda, ha loo diyaariyo. Waxaad khaladeenna awalba baddii baad Soomaaliya aad gadateen, waana soo celin annaga daaroodaha soo celinay, weliba wiilka soo celiyey waa aniga. Wax kastoo aad hallayseenna waa saxayaa biidnillahi kariim. Musharaxna waa ahay. Hadday cod iyo beela noqotona, baarqab baarqab dhalay deegaan ma leh, ninka Soomaaliya ugu gobol badana baan ahay, wiil daaroodaan ahay. Awal baa ku qaadan xilkiinina dhammaysate. Waqtiga dambe oo aad timaadaan wixii aad khaladaanna, maalin walba waxaad khaladaan baan saxaynaa biidnillahi kariim. Intaa markay ka tagto waxaan soo dhaweynayaa maamul goboleedka Khaatumo State iyo ra-iisul wasaaraha soo socda.
Caalo wiilka wax soo tiray soo qabo Warshiiq oo kor tahay hal mar raal ah ku dardarta.
Maya, waa ku darsanaya waay.
Soo qabo.
Anigu xilma haya, asaga soo qaban doonee. Maantana kaa awood badni. Markay ugu yaraato 10 xildhibaan baa Khaatumo State iga soo baxaysa, waana xildhibaana wax meesha lagu kala dooranayo. Awal waxbaan ku dheeraa, meel waa ka sinaynoo xubin sharafeedka waa ka sinayn hadday codeeyaan. Xasan Sheikh baad haystaa, Farmaajan haystaa. Awal waa kaaga xil badnaa tan sare. Hadeertaana waxaa iga soo baxaysa meesha la yidhaahdo kii Galmudug, kii Galmudugna waa soo baxsanayaa. Kii labadii ahayd Bakool iga maqnayd waa la soo baxayaa. 8 ama 10 Khaatumo State aan ka sugaya waa imaanaysa.
Caalam Iska yiraahdo marka wiilka soo qabo Warshiiq saxa, wiilka Warshiiq qorta soo qabo.
Waay.
Hey, anay soo gaadhay marka, anay soo gaadhay, anay soo gaadhay.
Horta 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 Wiilka Warshiiq soo qabtay.
Soo qabo Warshiiq, soo qabo Warshiiq.
Kuma joogto.
Ah, wiilka Warshiiq qorta soo qabo.
Walaale kuma kuma jiraa.
Adaa ka tegay walaalle, mase kuu soo gaadhay? Ma duushaayo joog sida bay u soo wareegaysa.
Wiilka saaxaba wiilka Warshiiq qorta soo qabo.
Wala see soo gaadhin?
Ah, bis marka.
Kuma soo gaadhin.
Ma maqlaysaa ma duushaayo?
Dhowr baa kaa
Waa laga horeeya, anad baa kaa horeeya, waxaa kaa horeeya markay kuu timaado qaado.
Dee Sayid Cali wuu qaatay, waxqabad wuu qaatay, Cumar Daacad wuu qaatay.
Hana Xasan ma joogtaa?
Hadduu qaato Soo adigu kamaada tegin.
Xasan wuu qaatay.
Hana Xasan ma joogtaa?
No, aniga meesha iga qusaysaan ka qaadanaya
Gabatir
No.
baan idhi.
No.
In adeer
Waxaanad ma xasuusan tahay xalay inaad
Meeshay iga qusaysaan ka qaadanayaa baan idhi. Sababta waxqabad ani waxba igama
Muudka gala, muudka gala. Hana Xasan ma joogtaa? Hana Xasan, Hana Xasan ma joogtaa?
Cumar Daacad hadduu qaatay barnaamijka ma bedeshin idinka marka.
Maya, anigu meel aan ka qaatay ma jooga dee, leemana dhaliilin.
May Warshiiq mudgal, Warshiiq mudgal.
Waxba looma soo jeedininba nimankaas.
Lemana dhaliilin, lemana baalkeen baa ku jirtaan ba caawa.
War annagana la dhaliilay, annaga noo soo dhawaashay.
Sugaan hadle, ma dushaayo ii kaadinayo, ma dushaayo
Nin walba sii daa marka, sii daa waaye.
Ma dushaayo horta hadalka.
Gabow, ninkan Daarood, ninkan Hawiye deji, Daaroodku ay isu mudhuxsadeen iyo hawe ogsidee.
Hadeeba laba noqday, hadeeba laba
Maxaa laga hadlayaa?
Lama waa ka wada baqanayaan midda kale way.
Maxaa laga hadlayaa haddii madaxweynaha la dejiyey marka lasu sheegaya?
Maxaa laga hadlayaa marka? Ma nin baynu kulligeen markaa ku wada tuurnaa?
Inaad firi ninka kan Inaad firi horta Bal noo kaadi dee horta, garaad noo kaadi.
Kulligeena fuulaa.
Inaad firi, inaad firi hadalka waxa weeye, ma duushaa markuu ka tegey wuxuu yidhahday waxay khuseeya lagama hadlin, laakiin hadda gudinteyda gudin haddaan daabkii kugu jirnay ma goyseen. Caalim baa bilaabay, waxyeelo geystay baa laleeyahay, madaxweynehaygii buriyey baa layidhi, kii la qadaaqadiyey baad qayb ka ahayd baa layidhi. Marka inuu iska rago qasab bay ku tahay. Waan islaamaya aniga yaan fura.
Marka aniga ii furutaa marka inaad wiilka ma joogtaa horta caalimow? Horta inaad dowladda maantana waxaa nagu wareejisay dowladda aan ku wareejinay.
Horta caalam mid ogaaw in adeer horta ereygan oo hadda ka hor oo dhahay maxaa la lahaa hanad oo dhahay adigna
Daqadaha u sax, daqadaha u sax, daqadaha u sax.
Daqadaha lagugu xiro.
Ha, sax waay. Horta ereygan ka jawaab maanta waxaa ku fadhinaa laba wiil oo dal xoreeya ahaa ku fadhinaa. Noo adkaysta mis hana tuurina. Kow, hiidkana yuu idin gaari naga ballanqaada. Kow, maanta waa la islaf garaaca, dowladnimaa ka sheekeeyaysiin mogtahay. Ereygan Daaroodka la dhahay iska dhiga, Mareexaan iyo Majeerteeno. Ereygan Daaroodka la dhahay loog iskaga xidha. Nimanka idinla fadhiya niman Abgaal Cismaana waaye, waa nimanka magaalada Muqdisho ugu timideen oo hadda dhisa salaad gabar idinkaga dilay.